Daawadayaasheena Dunida Ciyaaraha Tube, assalaamu calaykum, kuna soo dhowaada muuqaal cusub. Horaantii sanadkan 2019 bilowgiisii waxaa soo martay jamaahiirta naadiga Lyon farxad ballaaran kadib markii ay kaga adkaadeen derbi mandiqada Rouen kooxda Saint-Étienne ee wadanka Faransiiska. Laakiin farxadaasi ma gaarin Memphis Depay, laacibka kooxda kubadda cagta ee Lyon, kadib markii aflagaada uu kala kulmay jamaahiirta kooxda kale, kuwaasoo sare u qaaday boor uu ku qoran yahay "Memphis, 5 milyan oo taageerayaal ayaad leedahay, laakiin weli kama zuulin inaad tahay aabba-la-aan." Umuurtaasi way kaa qarsoonaan kartaa, gaar ahaan haddii aadan si fiican ula socon xidiga Holandeeska, laakiin xoogaa waxaa kuu caddaynaysa markaad ogaatid in wiilka uu isagu si ku talagala kulamada uga soo muuqdo magaca Memphis oo aan ahayn Depay magaciisa qoyska. Taasi ayaa la macnaa in nolosha laacibkan ay xambaarsan tahay sir ballaaran oo jamaahiirta Saint-Étienne ay kaga faa'iidaysteen si ay ugu daandaansadaan laacibkan islamarkaana ugu maadaystaan. Waana waxaan wadajir maanta ugu baran doono xubintan oo ka mid ah silsiladaha xaqiiqooyinka xidigaha oo had iyo jeer aad uga barateen bartiina Dunida Ciyaaraha Tube. Fadlan nala daawo muuqaalkan.
Intaanan bilaabin muuqaalkan, waxaan ku xasuusinaynaa, daawada, inaad subscribe saartid, riix like, sidoo kale riix gambaleelka digniinta, si markaan muuqaal soo gelin aad u noqotid qofka ugu horreeya ee daawada. Sidoo kale waxaan ku xasuusinaynaa, daawada, inaad sii share garaysid oo saaxiibadaada baraha bulshada aad kula sii wadaagtid, sida Facebook, Twitter, WhatsApp, Google Plus iyo dhammaan adeegyada kale ee baraha bulshada. Aad baad ugu mahadsan tahay soo booqashada barteenna Dunida Ciyaaraha Tube.
Bilowgii sheekada waxay ahayd markii uu ku biiray naadiga Eindhoven da'yarada ee Holland sanadkii 2006. Waqtigaasi kulamada waxa uu kusoo muuqday Depay magaca xaqiiqiga ee qoyskiisa. Waa uu la sii joogay ilaa iyo bandhig qurux badan uu la sameeyey oo uu saxiixii ugu horreeyay qalinka ugu duugo kooxda koowaad ee Eindhoven, si laacibka muddo yar kadib magaciisa uu ka bedelo fanaanada una noqdo Memphis. Tanina waxay u noqonaysaa qiso murugo leh kaasoo ku saabsan laacibka asalkiisa kasoo jeeda wadanka Ghana oo ku riixday in si ku talagala uga tago magaca qoyskiisa kuna bedelo magaciisa shaqsiga. 13-kii Febraayo 1994-tii Memphis waxa uu ku dhashay tuulo faqri ah oo ku taala Mudrikh ee dhacda koonfurta dalka Holland. Waxa uu nasabsadaa hooyo Holandees cadaan ah oo lagu magacaabo Cora Jetsma iyo aabe Ganeesa oo madow, waxaana lagu magacaabaa Dennis Depay. Markii uu gaaray sanadkiisii afraad, aabihii ayaa furay hooyadii, waana uu ka safray qoyska. Hooyadii ayaa go'aansatay inay guursato nin kale si ay ula bilaabato marxalad cusub oo dhibaato ah nolosha Holandeeskan. Maalin maalmaha ka mid a, ninkii qabay hooyadii ayaa ku guulaystay lacag fara badan kadib markii uu ciyaaray bakhtiyaa nasiib, waana uu ka tegay qoyska oo waa uu dayacay Depay iyo hooyadii. Way sii socotay dhibaatada canugan ee faqriga bartamaha hooyadii ilaa iyo uu ku guulaystay inuu ku biro akademiyadda Sparta Rotterdam sanadkii 2003, ka hor inta uusan ku biirin akademiyadda Eindhoven sanadkii 2006. Tijaabo laacibka lagu bartay magaca Depay, laakiin waqti yar kadib saxiixiisa kooxda koowaad ayaa waxa uu go'aansaday bedelidda magaciisa si uu noqdo Memphis, waana magacii la socday tan iyo wakhtigaasi wixii ka dambeeyay bartamaha waayihiisa kubadda cagta. Umuurtu dabiici ayay ahayd waqtigii uu joogay Eindhoven, dareenka warbaahintana kuma soo jeesan sababtoo ah ma lahayn caannimadiisa maanta. Laakiin ku biiristiisa Manchester United, warbaahinta caalamka ayaa bilowday in dareenka ay kusoo jeediso isticmaalka magaciisa shaqsiga keliya fanaanadiisa, cagsigeeda inta badan laacibiinta kubadda cagta. Dadka qaarkiina waxay ku sheegeen in tani ay tahay xidignimo iyo maseer keliya. Ka hor inta uusan laacibka la soo bixin hadal uu siiyey jariirada Daily Mail ee wadanka Britain uu kaga jawaabayo xantaasi, taas uu ku adkeynayo qisada hore aan kusoo xusnay, isagoo leh: "Waxaan mar waliba fadilaa inaan magacayga koowaad ku qorto fanaanada, maxaa yeelay waalidkay waa uu iga tegay."
Anigoo jira 4 sano, taasina waa sabab ku filan midaasi. Waxyaabahaasi waa qayb ka mida noloshayda, qaybna kama aha kubadda cagta. Dadku idil waxaa waajib ku ah inay ixtiraamaan. Halka uu diiday aabbaha laacibkan isagu in loo shaydaameeyo ilaa iyo xadkaasi, waxaana isagu la soo baxay hadal uu siiyey jariirada The Sun ee wadanka Britain, isagoo leh: "Aniga kama tegin canugayga, taasi sax maaha. Aniga waxaan ahay qofkii ugu horreeyay ee u hadiyeeyay kubad sanadkiisa afraad." Waxaana intaasi uu ku daray: "Waan la yaabay markii aan arkay muuqaal uu kaga sheekeynayo inuusan doonaynin magacayga fanaanadiisa uu ku dul qoro. Furiinka wuu naga dhexdhacay aniga iyo hooyadii, laakiin mar waliba waan arki jiray, dhaqaalena waan siin jiray." Hadalkiisa ayaa uu kusoo afmeeray in xiriir weyn weli uu kala dhexeeyo, islamarkaana uu doonayo in cilaaqada ay sii xogaysato, isagoo ka dalbaday inuu iska hilmaamo wax kasta canugiisa. Laakiin Memphis weli kama zuulin mowqifkiisa. Xidiga Holandeeska ayaa ku adkaysanaya inuu ku qorto maaliyadiisa magaciisa shakhsiga ee Memphis beddelkiisa magaca qoyskiisa ee Depay, laakiin bilo ka hor waxa uu soo bandhigay tilmaan laga yaabo inay tahay mowqifkiisa inuu ku yimid isbeddel, waxaana markii ugu horeysay bartiisa Instagram-ka uu soo dhigay sawirka hooyadii iyo aabihii oo wada jira, waana sanadihii ugu horreeyay noloshooda iyo Memphis oo hooyadii sare ay u hayso. Qisada Memphis Depay ma aha midii ugu horeysay ee nooceeda caalamka kubadda cagta ee ku dhibaatooday burburka qoysaska yaraantooda. Waxaa jira xaalado kale oo u egtan Memphis, gaar ahaan laacibiinta asalkoodu kasoo jeeda Afrikaanka, sida xaaladda Balotelli, Virgil van Dijk iyo Dele Alli. Laacibiintan fanaanadahoodu kuma qortaan magacyada qoysaskooda. Tusaale, Balotelli waxa uu qaataa magaca qoyskii soo koriyey, halka xidiga Tottenham uu isagu qaato Dele Alli magaciisa shakhsiga, sababo ku aadan mashaakil dhex maray waalidiintiisa. Ima Virgil van Dijk xaaladiisu waxay shabahdaa tan Memphis Depay. Haddaba daawadayaal, sidee baad u aragtaan go'aanka laacibiintan? Maadaama aan nahay dad muslimiina, waalidiinteennu annaga waajib ayaan ku leenahay, iyaguna waajib ka badan ayay nagu leeyihiin. Haddaba si kastoo waalidku u xumaado, maaha inaan ka daba xumaano. Magacaygu waa Cabduqaadir Qayska.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Dadweynow, idinkuna bilkhayr inoo dhaha. Waxaa la idinkugu bishaaraynayaa macaamiisha sharafta leh ee dukaanka Macrad Maka, carwo tii ugu quruxda badnayd, ugu weyneed dalka Sacuudiga. Waxay idiin haysaa dhammaan dharka qaybihiisa kala duwan, sida duruucdii asliga ahaa, baatiyada qaybihiisa kala duwan, shaararkii ragga, shaalalkii waxgaradka, macaawiistii ragga, cimaamadihii ragga. Ha ka tegina halkaas, waxaad ka heli doontaan cadaradii udugooda aadka u sarreeya lagu tilmaamay kii Boodhari uu kusoo jiitay Hodan, caraftiisana gaartay shanta qaaradood ee adduunka.
Dukaankan waa dukaan dadka u dhexeeya, waa dukaan fiican, dad fiican baa jooga. Wiilkii odayga shaqaynaya labaduba waa is dhaleen, waa wiilkii aabbihiis. Waa dad runtii akhlaaq iyo sharaf iyo cisi iyo karaamo loogu tago. Runtii dad walbana waa ogyihiin. Waa soo dhowaynaynaa, maadaama hawshana waa kala qayb qaadanaynaa.
Soo dhawaada le dukaanka.
Haye.
Dukaanka ku soo dhawaada, waa Kiilo 7, waa Cabdiraxmaan iyo wiilkiisa.
Uma baahnid inaad timaadid, waxaa kugu filan inaad wacdid, xitaa haddii aad joogtid meesha ugu fog shanta qaaradood. Gudbi dalabkaaga oo keliya.
Macaamiisha sharafta leh, si sharaf leh baa idiin soo dhowaynaynaa iyo cizi. Dalabka haddaad ree Yurub tihiin, dalabka umbaadna siinaysaan, online baa idinku soo diraynaa. Haddaad dadka waddanka jooga tihiinna, sicir jaban, akhlaaq ku jirto ayaan idin siinaynaa.
Soo dhowaada.
Magacayga waa Mawlid Cabdiraxmaan Maxmed. Dhammaan macaamiisheena sharafta leh aad baan u soo dhaweynaynaa. Waxaan u diyaarinay macawisihii, dharkii shaalalka ahaa, barfoonyaashii. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto waxaan leenahay kusoo dhowaada dukaankan. Insha Allah waxaan ugu soo dhaweynaynaa gacmo furan.
Wixii faahfaahina kala xiriir ciwaanada shaashada ku qoran.